Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada meel walba adduunka a ka wada joogtaan, waa idin salaamay. Malay maqlaa? Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa waqti ma haayo, waqti yar baan haayaa. Waa idin salaamay dadka YouTube-kayga ku xiran, channelkayga Soomaalida, Facebookkayga ku xiran. Iimaan, waan ku salaamay dhammaantiin, soo dhowaada. Zakiya, soo dhawaaw. Daahir, wacalaykum assalaam. Waa in wada salaamay caawa, jumla in ku salaamayaa reer YouTube iyo reer Facebook, aad baan idiin salaamay. Hooy gabar Soomaaliyeed baa hayaa, hooyadeed ka maqan tahay. Waxaan jeclaan lahay qofkii Hiiraan ama Beledweyne degan, caawa halkaasaa looga baahan yahay. Qofkii Hiiraan ama Beledweyne degan, hooyo Soomaaliyeeda maqan. Marka caawa waxay ka shidan tahay Hiiraan iyo Beledweyne dadka dega ahay. Anigu waan degaa, meelaan deginna ma jirta. Anigu idinka in ka shidanto oo guryihiina ka shidanto. Okay, gabadha waa wacaya, waqti ma hayo. Dhammaantiin waa idin salaam. Waqtigaa ugu yar inoo habeen walba inaan dhafro, dhakhtar iima qorin. Subaxda walba 6 baan kacaa. Wacadala wacadala, been ma idin sheegay, wacadala oo wacadala bay Soomaalida dhahaan. Okay, gabadhan wacaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Telefoonkayga waa bilaa jaajar la'aan, anayba iga shidan tahayba. Suga, telefoonkayga jaajarkiisa raadsana. Alla, boorso gabdheed gacanta lama geli, maa maqli jiri. Balaayaa kaa soo raacaysa, balaaya baa kaa soo raacaysa. Suga, funaanadeyda garanka iga dhacdibe. Isuga, isuga, isuga. I have to found my funaanad. Soo dhawaada idil, waa idin salaamay dhammaantiin. Hal hal ma idiin salaami kara. I love you. Soo dhawaada. Wacadalla oo wacadalla rasuul, wacadalla oo wacadal, wacadka rasuul maa la dhahaa, calayhi salaatu wassalaam. Soomaalida gacanaa u taagay. Dadka dhaar xun ma laha. Salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Yaa gabadhii soo wacda, qadka waaba ka baxdee. Salaamu calaykum. Abbaayo, soo dhawaaw. Codkaaga waa laciif, codkaaga kor igu qaad.
Haye abaayo, codkaygu hadda waxa weeye intaa teleefoonkayga codkiisa waana ii dheeryahay abaayo.
Okay, Soomaaliya ma maqashiin gabadhan walaashiin? Suga, codka kuu furan. Soomaaliya ma weydiina. Soomaaliya ma la maqlaa gabadhan walaashiin codkeeda? Huhu.
Abaayo.
Suga xabiibtii, saa ugu jir, saa ugu jir, one second, saa ugu jir. Hadhiginiya, saa ugu jir. Mana la maqlaa? Soomaali intay ku ceebtooda oo dhan waxaa waa haa intay kuu soo qoray ereyga haa la dhahay. Gacmaha baa laynka hayaa, gacmaha. Saacad kadib int ceeb kale ma lihidin. Mylaabile qaraabo, dadka Facebookayga ku hal ceeb baa qabtiin. Ceebta aa qabtiin, qof marka laydin dhaha qofkaas wax ma maqashiin. I don't know maxaasnimaa ku jirta. I don't know ma haada idin dhibaysa inaad soo qortaan. Haya abaay, hore u soco, iska kee cafiye. Anigu Maamalyuun waa fiican taha umalay. Maamalyuun caafimaad baa u rajaynaya. Maamalyuun barnaamijkeeda waa galaynaa, sugu horto. Asalaamu calaykum abaay, ma maqashaa? Hallo abaay, hore u gal programka, soo dhawaaw. Magacaaga inoo sheeg. Magacaaga muhiim ma ah inaa ii sheegtid. Magacaaga maadaama hooyo aa raadinaysa, magacaaga ii sheeg. Maxaan kuu sameeya internetka?
Aniga horta magacayga waxaa dhahaa Farxiyaa la dhahaa magacayga.
Farxiyo.
Abaaye macaantay, hooyaday horta anigoo yarba iyu dambeysay, ma garat?
Haye.
Adiga anigo aniga wiil baan ahayn. Maxaan ku dhahay, anagoo adugu anaa ka weyn wiilka. Horta aniga 6 sano camal meelahaasan jira. Anigu hadda hooyaday waaga ay tagtay Xataa wixii eray oo macnihi ay tiri waan fahansanay, laakiin ilaa 6 jir meelahaasaan jiray. Aniga wiilkaasaan ahayn. Hooyaday horta anagoo guri ku xiran bay naga tagtay, oon cid kale nala joogin, oon cidna nagu helin.
Sug, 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 sug.
Waxaan u malaynayaa dee gabadhiina.
Waxaan rabaa inaan sug waxyar, waxyar abbaay, waxyar ifahansii, waxyar markaa iisug ku dhaa, iisug yaha, adigoo raaliha aan ismaqalno. Waxaan rabaa inaan ku fahmo. Waxaa igu tiraahda hooyaday, hooyada iyo aabbaha, oday iyo Soomaali islaan, ama ha laysku daro ama ha la isjeclado, way isguursadeen, waxay dhaleen adiga iyo wiil walaalka ah.
Ayaba. Haa, aniga wiil walaalkay ayay dhaleen. Marka hooyaday horta waxa weeyaan ii sheeg meesha maaragtay yaaba.
Okay, intee lagugu dhalay marka? Ma Soomaali? Okay, ma Soomaali? Aan ismaqalna. Ma Soomaali baa lagugu dhalay? Ma qurbaa ku dhalatay? Intee ku dhalateen?
Maya, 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 qurba kuma dhalan. Hooyadii waxa weeyaan waxaa lagu guursaday soonka adiga Beledweyne meelihiisa lagu guursaday. Aabbahay wuxuu ahaan jiray ciidamada dowladda ee buu ku jiri jiray Soomaaliya. Wadamadaas halkaasaa lagu guursaday ilaa Beledweyne soonkiisa ilaa Xamar meelahaas aabbahay hooyadii ku guursada, ma garata?
Haye.
Marka adigu aabbahay wuxuu dhintay adigu wiilkii gabadha markaan ahayn, anaa wiilka ka weyn. Wiilkoo adigu uurka ku jira aabbahay dhintay. Kabacdi hooyaday adiga wadankaas Galgaduud bay xaggeeda soo aaday. Magaalada la dhaho oo Caabudu bay degaankayagu ahaa, degaankayagu hadda yahay.
Okay, hooyo Caawudaqay soo aaday.
Marka halkaasaanu waxa weeyaan ii sheeg.
Waxyar iisug. Hooyo Caawudaqay soo, hooyo Caawudaqay soo aaday, adi iyo walaalkaa uurkeeda adigoo leh, ma aho?
Yaaba. Adiga kolley waxa weye de aniga isagu isku xignay, cidna noomana dhexeyn, noogamana dambeyn, labadaydaa bes baan ahayn.
Haye.
Adigu aabahay wiilku uurku har buu ahaa. Adiga waxaa la igu yidhi aniga markaa macnihi caqligiis waxaa lagu yidhi asaga aabaha isagoo macnihi uurka ku jira ayaa aaba dhintay.
Haye.
Adiga adigu maxaan ku rahdaa ii sheeg, anaa isaga ka weyn. Marka adigu caqli ahaantayda waxaan garanayaa in hooyaday xataa guri nagu xiri jirtay aniga asaga, anagoo adigu 6 jir meelahaasaan ahaa.
Sabab maxaa keenay in guri idinku xiro?
Adiga muddo badan joogna hooyaday. 6 sano anigu inaan jiray waxaa yaaba.
Maxaa keenay guri in linku xiro? Maxaa keenay guri in linku xiro?
Waxaa keenay dee qoysgooni baan iska ahayn, macnihii qoys baan. Hooyaday marka waxaa isaga meel bay ka shaqayn jirtay.
Qoysgooni maxaa la dhahaa? Wax ifahansii. Sug, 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 sug. Qoysgooni maxaa la dhahaa?
Yaaba.
Qoysgooni maxaa la dhahaa?
Qoysgooni waxaa dhahaa dee reer keligii meel degan oo macnihii waxa weeyaan aan dee reer la deganayn oo reer macnihii meel keligii degan.
Haye.
Marka baay macaanay waxaan garanayaa hooyaday maalinta horta iga geysay inay aniga igu tiri may raacaysaa buu igu tiri, ma garata? Waan garanayaa hooyada, cidna iima sheeginin, laakiin faysaan hadda ma garan karo. Ifan waxay igu tiri may raacaysaa, saan kuri hooyo ma ku raacayo, ma garata?
Okay, intee kugu leeda marka? Ma i raacaysa mise kuguma raacay? Ma Cawad Waaqaa?
Haa, waabay waa halkaas.
Haye.
Marka adiga reer dariska way tagtay astaankii maaragtay Beledweyne ayay waxa weeye gaari show kasoo ilaalaysatay, gaarigii bay raaci rabtay. Islaan dariskayga aniga wiilkii meesha joogna noo timid. Islaantii aniga iyo wiilkii wayna waday, waxayna geysay guri adeerkayo. Guriga adeerkayaan adigu iska joognay. Halkaasay u sheegtay barnaamijka in ciyaalkan hooyadoo tagtay, in ay waxa weeyaan gaari Beledweyne raacday. Adiga hooyaday markaasaa araggeedana noogu dambaysa, muuqeeda iyo maqalkeeda iyo mar hal maraa waxaana lagu yidhi waa la guursaday oo waxay degan tahay meel la dhaho. Adigu markaan dee waaweynaanay baa le waagaas waxay guursaday meel la dhaho meel magacay ku sheegayeenoo tuulo ah baa waxa lagu yidhi halkaasaa ay carruur lagu qabaa, bay ku dhashay, halkaas deganayd Beledweyne soonkiisa meel kolley u dhoweeyaan abaa, ma garato?
Haye.
Wallaahi in ayaheeda intaas horta kolley intaan caqliyn waan isku dayayey inaan hooyada in ayaheeda helo, maadaama waxa la dhihi jirnaa hooyada xawaadlay ahayd oo maxaan ku radaa xawaalaha ahaydna Cali madaxweyne ka ahayd dee inayaheeda lama garanayo, inayaheeda lama yaqaan, magaceedii baa la garanayaa, heblaaye hebe hebe. Adiga dad baa intaa hadda weynaaday wuxuu suu kaystoostoosiyey oo qofo mar hadal igu yiri, qofo meelaan u raaca waaye, meelaan ka raashin garan waaye. Hooyada kolley Xawaadle inay ahayd bay ii sheegeen, inay Cali madaxweyne ka ahayd ii sheegeen. Maxaan ku dhahay in ayaheeda oo kale maxaa la dhahay baa lagu yidhi Ubax Cali Maxamed Qaasaale, dad baa isuugay igu yidhi. Wallaahi maxaan ku dhahay intaas tiiraanyay xanuun iyo maxaan ku dhahay wel walba ahaan jiray, ilaa hadda artaan joogo waan qiiroodaa markaan waxa weeye sheeg waxyaala badan aan xasuusto.
Waan ku fahansanahay, qof hooyadiis ka maqan baa tahay. Waa ku dareemaa xanuunka iyo dhibaatada hooyo la-aanta ay leedahay, waa ku dareemayaa. Adigoo ha oynin xabiibtii, waa lagu istaagayaa. Hooyada haddee Beledweyne joogto, Hiiraan joogto, Soomaalida Soomaali dhan baa Beledweyne degan oo cid walba Hiiraan degan oo Soomaali ah. Soomaali badan baa beeshkayga ku xiran oo ree Hiiraan ah, reer Beledweyne, meel walba ayaa laga dhageystaa beeshkayga. Marka hooyo tartiib, magaceeda mar kale igugu soo celi iyo qoladay ka dhalatay si laguu soo helo. Ilaan Soomaalida qabiil baa baasaboor laisku soo raadiyaa.
Abaayo horta
Tartiibna u hadal.
Waa sax abaayo macaanta, waxay ugu dheheen mataqaanaa?
Hooyada magaceed horto.
Horta waxay dheheen Ubax Cali.
Ubax Cali.
Ubax Cali Maxamed Qaasaale qolay ugu dheheen.
Sug, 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 sug. Ubax Cali Maxamed aya?
Ubax Cali Maxamed Qaasaale.
Ubax Maxamed Cali Qaafaale.
Ubax Maxamed Cali Qaasaale, haa.
Qasaale mise Qaafaale?
May, Qaasaale.
Qasaale.
Haa, Qaasaale abaayo.
Qasaale, ha. Oo Ubax Axmed, Ubax Maxamed.
Ubax Cali Maxamed Cali Qaasaale weeye Ubax.
Sug, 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 sug.
Maxamed Qaasaale.
Waa Ubax Cali Maxamed Qaasaale. Iisoo qora Soomaaliya, Ubax Cali Maxamed Qaasaale.
Haa.
Okay, Hiiraan iyo Beledweyne haddee joogto, Soomaalida Hiiraan iyo Beledweyne joogto, fadlan ila.
Maxaa ku leeyahay Buulo Barde bay ugu dheheen. Horta qolay ugu dambeysay oo dhahda meel bay degan tahay, waxay ugu dheheen, maxaan ku idhahdaa, Buulo Barde meel la dhaho. Dee horta hooyadaa waxa weeye reemiyi ku ahayd.
Buulo Barde.
Xoolodhaqatay ahayd. Maxaan ku rahdaa, ii sheegeen, haa, Buulo Bardaa dhahaa bay ugu dheheen. Mana dhaweyn markaas Buulo Bardaa ku rahdaa xoole ku haysatayoo waxaa qabay xawaalo kalaa qabay ugu dheheen. Marka wallahi de maadaama ayna iyihiina uusan isugu kaytoosanayn inta aniga markaan 18 sano gaaray ayaan horta waxaan aaday wadankii ka tago, waxaan aaday Mudug, ma garata?
Haye.
Mudug taa kaloo ay tahay, maxaan ku rahdaa, ii sheega baa ra'yi kalaan watayo. Mudug marka aan tegay oo waxa weeyaan ii sheegtay, 18 jir baan ahaa, anagoo 18 jir oona wadankii aan aadin, laakiin dadkaygu u qabaan inaan aaday Beledweyne. Beledweyne aan dad kama aqoon, waxa weeye saan u raadiyay ma garan karin, inaan iyaga ma aqoonin. Waxaan aaday halkaa Mudug. Mudug baan nin ku guursaday, caruur baan hadda Mudug waxa weeye deganahay. Asaga laftirkiisa wallahi nin fiican uma noqon, nin xun buu igu garan.
Waan ka xumahay, haye.
Marka wallahi adiga walwalaa.
Codkaa iga go'a. Maxaa i tiri xabiibtii? Hallo. Haa, mii maqashaa xabiibi?
Kulley qadka waa si uga gaayeen.
Qadka dhankayga miya? Dhanka waa dhankayga umalaya, haye.
Halo.
Haa.
Aniga laftirkeyga guriga baa marbu iska
Okay, marka haye, hooyo Buulo Burdo ma joogta? Buulo Burdona intay ku taallaa?
Buule Bartmaa soonahaasi ku taalla.
Codkeeda oo isku darsamo, sug, dibba mar kalaa wacaa. Buulo Burdona intay ku taallaa? Alla, Buulo Burdo, Buulaay may dhahaan, Buulaay may dhahaan. Haddaa fahmay, Buulaay. Sug, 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 waxyar ii sug xabiibtii, waxyar iigu jirtaa. Buulo Burdo, Buulaay miya? Xamar agtiisa soo hoyata, waa soo hoyata. Buulaay maa laga wadaa Buulo Burdo? Waxaa idin weydiiyey, Buulaay maa laga wadaa? Haa, Buulaay dhahan dhahaan. Haa, haddaa faham, Buulaay waa aqaanaa dee, walaashay Shamsaa ka timaaday. Halow, mii maqashaa abaay? Mii maqashaa? Halo, halo, abaay, mii maqashaa?
Haa bay, waa ku maqlaa.
Okay, waxaad ii sheegtaa hooyo waxaa igu tiraahda waxay joogtay Buulo Barde. Buulo Barde waa fahmay, waxaa waaye Buulaay meel la dhahayo waay. Hadda ah dad badanan ka aqaanaa oo ka imaaday. Marka Buulaaya, marka maxaa la dhahaa ii sheeg Buulo Barde, maxaa la dhahaa ii sheeg n anigu ha iwaalina, anigu ma kala aqaana meelaha meelay ka calaa iyo xaal Buulo Barde ka timi. Okay, hooyadaa Buulo Barde ka timaade ma aho? Halo, mii maqashaa? Gabadha internetka ka hadlaysan, I'm sorry. Allah haddaana Soomaaliya insoo kala barin oo luuqadda Soomaaliga insoo kala barin oo gobollada Soomaaliya insoo kala barin oo magaalo walba idinsoo kala barin. Isuga, you will see. Suga. Haa, mii maqashaa? Buulaay, Buula Barda iyo Buulaay isku mid ma ahan dee. Waxaa rabtiin baa noo sheegaysin, jeebkiina kala soo baxday. May maqashaa?
Waa ku maqla.
Codkaa ugago. Okay, hooyo marka meesha kugu dambaysa intee joogtay?
Abaay, aniga meesha laygu waa maqaal, ma ogta? Aniga meel igu dambaysa ma jirta, waa wax maqlay, ma ogtahay? Aysan dhicin iyo inay dhacday ma waa xilli fog kulley.
Haye, waxaa lagu dhahay Buulo Barday joogtaa.
Haa, waxaa laigu yidhi halkaasay macnihii ku sugnayd. Qof dad arkay baa igu yidhi halkaasay xoola dhaqato ku ahayd. Xataa waxay iigu dareen inay maaragtay iyadoo xoola dhaqataa, macnihi reer miyi ah, inay maxaan ku dhahay ciidamo Soomaaliyeed oo markii meeshii ay xataa waxaa la yidhi ay lasoo kulantay, markaasay qabteen baa laigu yidhi. Markay qabteen bay waxay tiri baa le war aniga waxaan ahay reerahayaga, macnaha anugu akarishaa waxay macnihi dadku dad inaantiisa aad loo yaqaan baa jirto oo waxay reerahaasi ku abtirsatay oo tawaran reerahaas carruur dhalay saas ahay saas ahay. Marka nimanka way iska sidaayeen, laakiin xoola dhaqatay ka ahayd baa laygu yidhi halkaa. Kabacdina markaas xawaala qabaa bay igu dheheen, ma garan.
Haye.
Marka waxa dee kolley hadda hadday xataa dhimatay, ma ogtahay, ama maxaan ku dhahay ilma adeeradeed oo kale, dadku waxa weye intaa way isdareemayaa, waxa weeyaan heblaaye hebel, heblaaye hebel, heblahay waa dhashay, waa la sheegaa, ma ogtahay.
Okay, hooyo magaceeda mar kale ii sheeg iyo cidday ka dhalata adoo u abtirinaya sida lagugu soo hela.
Abaayo, aniga sida laygu yiri hooyada waxaa laygu dhahay baa dad xataa waaweyn oo hadda dadka ay kamid ah, laakiin aan markii hore waayihii hore saa wax loogu sheegin ayaa waxay ugu dhaheen hooyada waxaa la dhahay Ubax Cali Maxamed Qaasaale bay ugu dhaheen.
Ubax Maxamed, Ubax Cali Maxamed Qaasaale, haye.
Saasay igu dhaheen, haabay, saasay igu dhaheen. Waxa weeyaan ii sheeg, wallaahi awalna waxa weeye in badan baan u maray intaas xafarkeeda, laakiin in badan baan raadin jiray qof xataa si fiican isugu soosiyo waan waayey. Maxaan ku dhahay, waxaan garanayaa inuu xataa baadiya u tagay oo ugu lugay inaan helo magaceeda. Dad laygu yiri way isku dhawaayeen oo habba qof wuxuu ku leeyahay qof hebel bay isu dhawaayeen, qof hebel bay xoogaa xariir lahaayeen, qof hebel bay, qof wuxuu ku leeyahay wallaahi qofka u tagtin wuxuu lahaa ma aniga maxaan ku dhahay ii sheeg dee magaceeda un baan garanayaa, dee hadda inayaheeda saa uma sii garanayo jahwareer. Marka waa dee waxaan idhi maadaama aad hooyada ayna ayaheeda garanayn, maxaa samaysid garan maysid, meela ka raadsid. Aniga laftigii xataa waxaan isku gabdha maxaan ku rahdaa kudaafreeyo oo la yiri maxaan ku rahdaa waa hawaadla inaan weydiiyo dadka dhalinyarada dee maba garan karayaanba, waayo dadkii waxa weye dad waaweyn oo maaragtay macquulaa garan kara.
Okay, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa maxaad ka codsanaysaa, maxaadna ku odhanaysaa?
Ummadda Soomaaliya dhegeysanaysa horta waan salaamayaa, salaanta afarta qolka ku salaamayaa. Marka xigta cid allaaliya ciddii garanaysa, maxaan ku rahdaa haddii xataa dad ay dhashay ay jireen oo maxaan ku dhahay ta isheeg dadkaas macnihi dee dad walaalo oo maqlay in hooyada afarta ka dhashay, in maxaan ku rahdaa meel walba ay joogaan dadka ummaddu ay isii raadiyaan, ummadda saasaan ka codsanaya.
Haye, waa mahadsan tahay, asalaamu calaykum.
Ahaana waxaa kaloo jirta walaali mid kale oo aniga gooni iyo ah inaan mar kula soo xiriira kale haddii Ilaahay ma garan.
Diyaaraan ku ahay, anytime barnaamij waan kaa qabanayaa, waana mahadsan tahay. Ana si haddaa rabtidna waqti Allah waqtigaa diyaartahay soo wacan kartaa, insha Allah.
Insha Allah baayadaan Khayr baan ku rajeynaya.
Iska seexa, waqti dambe kuu tahay, 9 saac habeenimay tahay kuu tahay.
Ma garan.
Haye, thank you. Iyada qabiilkeeda muhiim ah inaa ogaataan, waa gabar Soomaali, hooyada baa linku baafiye, hooyada raadiye. Asalaamu calaykum. Aniga gabadha qabiilkeeda weydii, wilma qabiilkeeda aqaanaa. Hana abaayo, Buulo Barde iyo Buulaay waa isku mid, markii lasoo gaabiya ayaa Buulaay la dhahaa. Waa siya sidi Zakariya, thank you. Gabadha Jarmalka joogta iisoo dirtay, aadaa u mahadsantay. Soomaalida dadkay waala ana kabaha. Gabar kalan program ka qabana, waan sii seexanaa. Suga, gabar ilmo laga qaatay idana program rabo inaan ka qabtay, ii suga. Telefoonka waan xir, telefoon xir idinka telefoonkaaga, telefoonka intaa xiran qofaan ka wucuuya ka shakeey. Waa stresskii ugu dambeysay telefoonka. Umu Jibriil, I love you. Gabadhayda ka waran, inantayda aan kuuga ammaanaystay iga waran. Qaali wiilkayga adiguna aawo. Gabar walbo Soomaali ilme ii korinaysaa.
Personen du
Dadkii la yaqaanaa soo gala. Buulaha waa Buulo Bardi dhahay. Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qofkii Ankara jooga. Ankara ma joogtaa? Af Turki ma taqaana? Hooyo Soomaaliyeed ku dhibaataysan. Please and please, nambarkayga waa kana, laysoo waca. Nambarkayga waa 46, waa 40 iyo plus waa isu +46 761543505. Okay, nambarkayga waa kaasa. Ma joogtaa? In maxaa lagu dhahaa? Maasha Allah, su-aalo saacadda layma weydiy. Umu Jabriila nambarkayga soo qorta, waa kaasa. Marka waxaan kuleeyahay waan ku jiraa live. Marka qofkii yaqaano, waad mahadsantihiin. Maryama, thank you. Dadkii nambarkayga soo qora, khayr Allah haysi. Dadka YouTube channel ku xiran, waxaan idin leeyahay nambarkayga waa +46 76161543605. Okay, dadka YouTube channelkayga ku xiran waxaa waaye +46 761543605. Meeshaas igala soo xiriiri kartid qofka ii baahan. Okay, waxaan u baahanahay soo wicin idaa anaa life ku jira. Waxaan rabaa oo kale aan u baahanahay waxaa waaye af Turki ma ku hadlaysa? Ankara ma jog, Ankara ma deganta? Turki ma ku hadlaysa? Please, hooyo Soomaaliyeed oo kansar qabta, 4 beri cunto ma cunin. Waa deg deg, waa deg deg baan u ahay. Turjubaan deg deg aan u baahanahay, turjubaan deg deg. Xalay waa idiin sheegay. Anigu maantana telefonkayga waa xirnaa, been ma idiin sheegay. Shaqaan ku jira, birina shaqaan galayaa. Marka waxaa waaye qofkii Ankara joogo oo luuqadda Turkiga ku hadli kara, ilma adeeryaalo, you have to call me. Okay, you have to call me. Numberkaygana waa 46, waa +46 761 54 36 05. Okay, WhatsApp baan leeyahay, Viber baan leeyahay, waa isoo wici kartaa. Sug marka gabadhan program ka qabanaya qaadka ku jirta, suga ilmaha laga qaataan dhegeysana iyadana.
No, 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 no. Qof kalaa wacay, ka qabta, ka qabta. Waa waray. Maryama, waan ku salaamay xabiibi. You know, teeda kale waxaan idiin sheegaa dadkiina isoo wacaaya. Hadda waxaan idiin sheeg, sug, sug, gabaran qofaan wacaaya, raali noqda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaa intaa isoo wacdid, qaali waa ku salaamay, 114-tii qur-aanka kugu haddaan waa idin salaamay dhammaantiin. Haddaa intaa isoo wacdid oo aan kaa qaban waayo, Sacdii, waa idin salaamay dhammaantiin. Haddaa intaa isoo wacdid aan kaa qaban waayo, fadlan anda fadlan cod ii duuba. Okay, cod ii duuba, muhiim waaye. Qofka markuu isoo waca missed callka aan arko, waxaa laga yaabaa inaan kugu soo celinin, kana raali noqdo. Haddaan ku soo wici waayona, isoo waca, igu soo celiyo. Haddaan kugu soo celin waayona, cod iisoo duubo, because codka wuxuu ii fududaynaa qof walba. Dhammaantiin hal hal ma idiin salaami karo, jumla idiin salaamay. Muna macaanay, soo dhawaaw. Qof maxaa lagu dhahaa, codka waa dhagaysan karaa, laakiin fariin maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, in fariin haddaa ii soo qortid, fariin ma qoro anigu. Marka waa idin baryayaa, waa idin baryayaa, idinkoo raalli ah inaa is caawin. Ani idinka waa idin caawina, idinkana waxay igu caawisaan telefoonka cod igugu duuba. Haddaad soo wacid oo missed callkayga cod, WhatsAppka cod baa lagu duubi karaa. Halow hana abaayo, isoo wac, arrinkaasi arrinkaasi arrinkaasa kaaga baahanahay leesh. Okay. Alhaadihi bintu Soomaaliya, sug marka. Raali noqda iyo waxbaan isku xirxirayaa. One minute is wax, raali noqda iya. Ha, okay, well, thank you. Okay, in aan usoo laabto Maama Malyuun. Maama Malyuun, sug, qof Maama Malyuun wacay ayaan idiin wacayaa. Sug, aaway? Waatana, waxay ii soo qortay in waxay soo qortay, and this is the police number 408350. Ha, okay, then hold. Live ay soo gashaa maqli Maama Malyuun, ma runbaa? Live ay soo gashaa maqli, ma aho, ma aho shaxshaxle. Live ay soo gashay. Live ay soo gashay, ma aho. Qaali, gabadhii Holland joogta anigaa u socdo. Teeda kale waxaa idiin sheegaa, maxaa been ah? Live ma soo gelin oo Ilaahay inku ogyahay ma soo gelin live. Hee, ma soo gelin. Sug marka, sug, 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 sug. Baarliin aan wacaa, sug marka. Baarliin aan baarliin nambarkaana xaraysana ii suga. Qof magaalada ee joogta alay soo diray nambarka, ii suga. Gabar magaalada joogta oo xalay booliisku ugu wacday.
I'm telling the truth, man. Suga, suga, qof ka war hayaa wacaa markaan ii suga. Sug, toosaa u wacaa, ma iga qabanaysa. Muna, waa ku salaamay, soo dhawaa. Sug, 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 sug. Yaa, alxamdulilah, waa caafimaad qabtaa. Arizona meeqaa saacay u tahay? Waa la kala seexda umalaya, shaqaa laka jira. War waa fiican tahay, anigu way fiican tahay, alxamdulilah. Markii igugu dambeysay gabar xalay booliiska wacday oo saaka anigu isoo wacday ii sheegtay anigu iyo Aamina waa fiican tahay, balaayo ma qabto, Ilaahayna bilaayaha naga haya. Intaas aan kusoo dhammaashtiraa barnaamijkayga caawa. Cafisi misaa maxaa idin leeyahay, guul iyo gobonimaa idiin rajeeyey. Yeah, I know, I know, Muna, I know. Qof la hadla anigu ii sheegay. So alxamdulilah, alshukrulilah, guul iyo gobonimaa idiin rajeeyey. Waan kasii dhacayaa. Cafisi misaa maxaa idin leeyahay, intaa mar kale iyo barnaamij kale aan soo gelin tan aan soo gelin. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa boqoloo adiga 100 adiga oo kale oo wadani ah inaa helna oo dalka cadaalad u hogaamiya, runtana ka sheega xaqa. Soomaali waa hal qoys ama waa hal reer, cilada ayaa la dhex dhigay, damiirkoodana wuu jilcay. Allah inoo caawiyey, dowladana wadada fiican ku hago. Ma caadami ma fahmin. Wixii ii suga. Safiya, Safiya, Facebook Live aa ahay kowdhi, waa ka baxa, waa kugu soo celinaa. Waa Hana Abubakar. Oh, aicha cafisi misaa maxaa idin leeyahay, sanadka cusub waxaa ka harsan 5 beri. Waxaan rabaa inaan ogaado sidaad u aragtay waxqabadkayga. Okay, waxaan jeclaan lahaa qof walba oo Soomaali Maraykan laga soo wacaya. Asalaamu calaykum. Waxaan jeclaan lahaa tiimkii Hana iyo waxqabadkooda sidaad u aragtid. Marka waxaan inka codsanayaa Soomaalida, I don't know, most of you Snapchat baad isticmaashiin, so I love you, I will love 10 second qof walba inuu iisoo duubo. Qof walba oo Soomaali haddaa awoodid, waxaan jeclaan lahay howsha saan u qabana aniga iyo tiim kaligay, ila anigu kaligay ma ihi, ummad baa ila shaqayse, dad baa ila shaqeeyo, dowladaa ila shaqeeyo. So we have to know. So waxaan rabnaa waxqabadka aan samaynay, dadka aan caawinay ama dadka aan u gargaarno. Video 10 second ah Snapchat iskaga soo duub, video iskaga soo duub, inaa iisoo dirtid, nambarkayga aa kusoo dirtid. Okay, walaa adigu haddaadan hadli karna, ilmahaaga ay hadli karaan. Waxaa leedahay anigu islaana ah, hooya kaala halkaan soo fariisa. We have from cunug 4 sano jir ilaa waayeel baan rabnaa inaan ogaano. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, guul iyo gobonimaa idin rajeeyo. 5 beri baad haysatiin, qofkii awoodo qoraal xitaa iisoo dira. Muhiim ma aha inaad iisoo dirto video. Haddaadan ka xishoonaysid video, codaa iisoo duubi kartaa. Haddaa cod ka xishoonaysid, qoraalaa soo duubi kartaa. You have three choices: ama cod aad soo duubi kartaa inooga waxaan waxqabadkeena saa u aragtid, Waxaad soo diri kartaa video, waxaad soo duuba, qoraalaa soo diri kartaa. Tree alinka rabaa, saddexdaas waxyaalood baa inka rabnaa aniga iyo tiimkayga 5ta beri harsan. Waana mahadsantihiin dadka iga soo codsada viisada Ethiopia. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyey, viisada Ethiopia haddaa u baahan tihiin, aniga igugu imaado. Dadaa iga soo codsay, almost 20 qof a isoo codsatay oo isoo wacday. Marka waxaan leeyahay 20-ka qof markaa u gudbiya, live aan usoo gelinaya inta beri ee qaata wax walba. Marka I know, thank you, waa mahadsantihi. Marka waxaan u baahanahay inaad iisoo geliseen mobiilkayga, cod igugu soo duuba, wax igugu soo duuba, video igugu soo duuba. 5 beri baa haysatiin, maalin waa idin xasuusinayaa. Even dadka YouTube channelkayga ku xiran, YouTube channelkayga ilmaha dadka ku xiran, saqiir iyo kabiir, saasaa idin leeyahay. Waxaan u baahanaa waxqabadkeena inaan aragno. Saa u aragteen, codaa noo soo duubi kartaa, codkaaga haddaa ka xishoonaysa qoraalaa soo diri kartaa, qoraalkaaga haddaa ka xishoonaysid video noo soo duubi kartaa. Guul iyo gobonimaa idin rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay, tooso toosoo, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera. Weli Muna, I wish inaan kuu joogi lahaa, but I cannot. Tomorrow shaqaan leeyahay, waa habeenkii labaad inaan dhafro ma rabo. Waa 5 saaci bar habeenimo. Asalaamu calaykum.